Dastuurkii Abgaalaaba qaataba, buug uu qoray waxaaba laga dhigaaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurka dhammayba yaaba dhegaysanayaba, cidna dhegaysamaysaba. Buuggan xitaa habargiisa loo joojin lahaa Abgaal waxay buugga nuka iskala buuggan. Anigaa dastuurkan waa la qoraa, anigaa dastuurkan qofka hor istaagtana wallaahi waa ka shallayhe. Buuggaba buugga dastuurka waxaa laga dhigaba dastuurkii greenka, maxaa la oo Mucaamar Alkhadaaf buugga uu qoray, maxaa la jiray oo greenka ahaa oo buugga cagaaray oo kale aba laga dhigaba. Xasan Sheekhaa qortaba mahanka bedel mahan xaa ku jiro, intana xaa ku jiro, mahana xayta mahan. Dastuurka waxaa kusoo daraya dameeradu halkaanay mari karaan. Waxaa kusoo daraya dadka waxay ku cashay karaan cambuulo qadana malaxaa muufay macsarahen lama cuni karo, mahan ku qor. Kalluunka maqaayado gaar aha loo sameeyaa, mahan ku qor. Waa yaabay, waa yaabaya Majeerteenka, waa yaabay. Dictator baa qabsada Majeerteenki. Habargirtu waxaa la yidhi dastuurka dastuur Abgaal waaye. Habargidiray, Habargidiray, Habargid maya, maya, wallah wallahi ma dhacaysa. Guryihiin waa laydin dhaafaa, jiingadaha ku jirta iskaga jira, wixii dugudabaqidii dhista. Dastuurka ha soo faragashanina Habargidiray. Marka Majeerteen waa jabeen, Majeerteen waa jabeen, Maryaxanna waa jabeen. Ilaah baan ka baqaya, ana qofka kan baqo. Ogaadeenkiina, ogaadeenkan ii sheega. Marka siyaasad ahaan ogaadeenka waa guulaysteen, laakiin caqli ma jiro, caqliyaa jirin. Ma maqasheen baawur yidhaahdo baawur dheereeyo oo wada jira? Waxaa ku qorraa jirtay "Allah wato wehel uma baahna." Marmar bareeg ima qaban jirin. "Allah wato wehel uma baahna." Bareega ku raadi, ku raadi, ku raadi, ku raadi, ku raadi bareega. Markuu rabo qaba bareega, markuu rabo qaba maayo. "Allah wato wehel uma baahna," naar naarka leexda. Waa saas. Ogaadeenka waa "Allah wato wehel uma baahna." Ilaah hadday siyaasad qabiilka ogaadeenka laidin sheegaayo ee majority-ga Soomaaliyeed ah ee sayidku yidhi hadba qolada ula jira u badan Soomaali, hal public figure ma laha. Facebook haddaad tagto, Majeerteen baa waxay ka caayayaan iyo Mareexaan, Ogaadeen bay ka caayanayan xabso. Ayaguna waxay ka sugayaan haddaad tiri ayaa idin ah public figure, Duqbilow ku leeyihin. Duqbilow af Soomaaliya ma yaqaan. Muxuu Duqbilow af Soomaaliya ma yaqaane? Qofaan af Soomaaliya aqoon muxuu soo kordhinaa? Eegaa neegtee nagadaa nagaye canfajaa bushinjee dhajamaamunajee kablow Faarax burtee barjaa burjee. Facebook intaasoo la jooga. Haddii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan loo sheego oo la yidhaahdo aakhiro sayido war maku soo gaaray adduunkii, akhbaartiisa ma haysaa, aakhiraad iska joogtaa iyo haddii layaa sayidkii agax awogilgub eega maxaa dhacay unbuu dhihi. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan eega maxaa dhacay unbuu dhihi. Eegga ogaadeenkii aad ogeyd, abqariyiintii gabyay jiray, raggii aftaxanada ahaa ogaadeen, waxaa Facebook u jooga meel yidhaahdo Duqbilow aa leeyahay awowgii la gub agax oo muxuu leeyahay? Kablow Faarax buu sheegay. Kablow Faarax isku jantee geeree taganee. Intaas waa hadalkiisa. Hoyaalaye hoye hoyaalayo hoye. Intaan aakhira joogay aqbar baan ka helayaa adduunkiyo aad u xumaaday, ogaadeenkiyaan aqiinay, abqariyiintiyo abwaanintii eegay iyo aga maanta ma mid yaro oo Oromoon afkaba Soomaali aqooniyo injirba u talshaa la yidhiyo waa adduunya gadooniyo ashqaraariya yaabe ogaadano waxayahay eegga aad falaysaane halkiiba aad iminkiiyo agaga joogtano. Bal akhbaarta u sheega waa sayidkiiyo ashqaraarsan oo aad ula yaaban imtixaanka dhaca iyo ilmahiisi Majeerteen iyo Maryaxaanka afkooda waxaa ka baxayo untigooda la yaabay. War ilmihii Cagdheerow, ilma Sheekh Cabdiraxmaanow, war abaqaniyiintii iyo abwaanintii gabayada kubeega xaggayba waa ashqaraariya la yaabay, xaggay baad ka ahaa? Say waxay ka yihiin. Sayidku waa yaabaya, gabay buu soo tirinaya, gabay buu soo tirin lahaa. Markuu tirsoo maqal gabay inuu yidhi adigu wax aqlaa leedahay carar maxaa dhaama ogaadeenku male qof male.